Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala aad iyo aad uga abaalmariyo muxaadarada aadka u qiimaha badan ee dhinacyada badan runtii taabanaysay. Ee runtii haddii aynu qodobadaa hoosta ka xariiqno, aakhire iyo adduunyaba insha Allahu tacaala aynu aad iyo aad uga faa'idi doonno. Waxaa kolley la soo qoray su'aalo aad u fara badan oo haddii sheekha la arko badanka su'aaluhu sheekhay daba socdaanoo halkuu joogo had iyo jeer waraaqahaasunbaa yimaada aadka u faraha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, meel walba uu kaga jawaabaa, meel muxuu ahaa dee midiya iyo meeshii muxaadaraadka iyo meel kasta kulli laga wada gaadhsiin maayo, aad bay u fara badan yihiin. Muxaadarada dee waqtigeedii fiicnaa qaadatay oo si fiican sheekhu insha Allah inoogu faahfaahiyo, khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaa dhowr waraaqood oo aan eegay ay wadaagaan, ay weydiinayaan gaar ahaan dalabada iyo ardaydu. Sheekha waxay weydiinayaan bal cilmiga qaabka ugu fudud ee loo baran karo. Waxaad mooddaa muxaadarada malaa intii ka horraysay inay su'aalaha noocaasa intooda badan soo qoreen, oo sheekhu su'aaluhu ku dhex sheegay markii dambe, waxaan leeyahay wuxuu ku dhex sheegay deriska. Waxaa ka mid ah su'aalahaas su'aasha walaalkani soo qoray. Wuxuu leeyahay nin masaajid ka istaagay oo aan garanahaynin afkii markaa Soomaaliga ahaa, af kaluu ku hadlayay. Nin kalea isdhinac taagay, ninkaasi luuqada muu garanahayn, haddana dadka wuu uga turjumay. Markaa wuxuu isaga dhigay inuu garanayo, beenaala miyuu noqonayaa buuri luuqadaa uu dadka ugu turjumay isagoon garanahaynin. Waayo nin kale wuxuu yidhi waxaan deganahay waddada, waanan ku ganacsadaa, gaar ahaan waddadan jaarkeenna, macal magaceedu sheego, waddadan City Center baan deganay buuri. Maalka ka soo baxa ma ku xaji karaa? Oo wax xalaala macnaa ma yahay unbuu uga jeedaa kolley waddadaa deganaanteedu. Nin kale wuxuu leeyahay nin baan meherad u hayay, ninkii markaa lacag aanu ogeyn buu igu lahaa, waanu dhintay. Maxaan ka yeelaa lacagtii laygu lahaa? Ninkiina dhimay, xoolihiina xoogaa agoomeed bay noqdeen. Su'aal kale waxa uu leeyahay ka warran sheekh xilliyada qabowga ee xilligan imika aynu ku jirnoo kale, gaar ahaan salaadda subax, maxaynu ka yeelnaa qofkii meedhasha ay ku waajibtay, meedhashadii ma iska dayn karaa unbuu kolley u jeeda. Waay. Waay. Waayo wuxuu leeyahay ka warran sheekh haddii uu qofku ku akhriyo qof sheekh qaariyo qur-aanka uu codkiisa ku akhriyo, ma bannaan tahay arrintaasi oo macnaa qaarigii qur-aankii uu ku daydo, kaga daba daydo? Ninkani wuxuu leeyahay sheekh waxaa imika soo baxay firaqii, maxaa lagaga badbaadayaa firaqa? Firaqaa kuwa u jeedana wallahu aclam de kuwa yihiin sheekhaa bal aynu weydiin su-aasha insha Allah. Sheekh waxaan dhigtaa qur-aanka kariimka, kitaabka bilaaweyso ma ku akhriyi karaa? Waay maa hiya shuruudu taxsiili alcilmi? Kuwii horey la socotay taasi ee markaasi faraha badnaa oo saas su'aalo badan baa saasa. Qofkii raba in uu barto madhabka Shaaficiga, xaggee fiican inuu ka bilaabo? Oo madhabkaas asaasiyaadkiisu halkee buu uga jeedaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Waxaan filaya inaynu kaga soo jawaabnay su-aalaha dhowrka ah ee ah sideebaa ugu wanaagsan ee cilmiga loo baran karaa diiniga ah. Dee hadalkiina ayay ku jirtay atadaruj fi tacliim, qofku markuu wax baranayo inuu cilmiga jaranjaro u barto oo funuuntana kala horraysiiyo, kitaabadana kala horraysiiyo. Taasi waxay markaa u sahlaysaa inuu wakhti kooban wax badan faa'iidaysan karo. Waxa u sahlayaa taana imika saa iyo saa iyo saa si tafsiiliya uma sheegi karnee, qof aqoon diine leh oo dee mudarisiinta la yaqaano ah inuu u tagu la tashado oo ammaano iyo aqoon uu ku tuhmayo Kadibna uu weydiiyo sida ugu fiican, oo isaguna markaa intuu imtixaan ka qaado, sidii salafuna saalix ay samayn jireen, imtixaan qofkii laga qaado oo awooddiisa cilmigaa la weydiiyey wuxuu garanayo, waxa ka dhiman lagula taliya markaa. Su-aasha kale ee ah atarjama, tarjamada macnaheedu waxa weeye qofkani wuxuu sheegayo unka kale inuu dadka gaadhsiiyo. Markaa haddii uu kani hadalkuu yidhi ka been sheegayna, dee been buu sheegay, laakiin kani intuu sheegay haddii uu sheegay, dee run buu sheegay. Yaanu fahminbe haddii laysu soo waafajiyey oo arrinka uu kani ka hadlay uun shantaa qodob buu ka hadlay, kani isagoo luqadiisiiba fahmayn buu dadka shantii u sheegay. Dee run ma sheegay mise been buu sheegay? Dee run buu sheegay. Ilaa waxay ahayd tarjamadu fariinta ninka luqadan ku hadlay inuu ka luqadan kale ku hadlay dadka gaadhsiiyaa unbay fariintu ahayd, fariintu saasay ahayd. Marka taana intaasaynu ka odhan lahayn. Su-aasha kale waddada la degayo, su-aaluhu way isku dhex jiraan, kuwa cilmiga iyo kuwii kaleba ee mucaamalaadka ama ganacsiga. Waddada ummaddaa wada leh. Horta waxaa muhiima inaynu aamino waddadu inay tahay xaqal umma, waa xaqal caam baa la yidhaahdaayo, waa wax dadku uu wada leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa dadku uu wada leeyahay ee loogu talagalay in la maro, waxaa loogu talagalayna waa in la maro. Maritaankii loogu talagalay waa inaan mushkiladi ku iman, qaacidadu waa intaa. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu ay ka warramaan waxa cilmi waa masalatu rawshan la yidhaahdo, saqaf yaroo gidaarka loola baxay iyo dalaalimo yaroo laga samaysta dariiqa sekada kusoo jeeda iyo waxaasi way bannaayin bay dhahan haddii aanay dadka maariinta ahee jidka maraya dhibayn. Hadday dadka jidka maraya ay dhibaato ku samaynayaan dadka dariiqa degaya oo gaadiidkii loogu talagalay, dadkii lugaynayay ay ku dhub midanayaanoo waddada wixii loogu talagalay aanu jirina dad iska qabsaday, de maxaad odhan lahayd markaa? Guriganoo aynu wada leenahay haddii shan qof inteenna kale ay yidhaahdaan soo geli maysaan, ka warrama. Masaajidkan ummadda o dhan baa ku tukanaysa soo maaha? 10 qofunbaa yidhi annaga dabaqaa hoose ku tukanayna, cid kale oo soo geli kartaa ma jirto. Ama gurigaa ummaddu ay wada leedahay 10 qof qabsadeen, miyay u bannaantay mise uma bannaana? Waddadiina waa saas oo kale. Markaa dhib badan baa runtii waddooyinkeenna ka jira. Dadka walaalaheenna ee ganacsanaya inay ishabeeyaan baa muhiima, inay ishabeeyaan oo jidka la banneeyo oo maamul kale la weydiisto meelihii lagu ganacsan lahaa si suuqa loo furfuro. Waxaase kaama ansaxaya iyo cibaadadaadii Ilaahay ma aqbalin iyo xajka lama aqbalaya ma odhan kara imika, laakiin midhka culimmadu ay ka warramaan waxa weeyaan dariiqa caamka ah waxaa xalaala koonihiisa in la degi kara haddaan dadku ku dhib mudanayn. Haddii dad ku dhib mudanayo jidkii ku xidhmayaanna ma bannaano, xaraam weeye. Dayn baa laygu leeyahay, qofkii lahaana wuu dhintay, dhexlayaashiisunbaa la siinaya. Waana inaad xil iska saarto, aad baadi doonto. Markuu qofkani dhintay, dayntii lagugu lahaa milkigeedii wuu wareegay, waxaanu ku wareegay dhexlayaasha sida Qur-aankuba uu sheegay. Suuratu Nisaa baad ka akhri aayadda 11, 12 iyo aayadda u dambaysa. Dhaxalkii milkigiisii waxa leh dadkii dhexlayaasha ahaa. Marka iyagii waa inaad baadi doonto, waa inaad ku sallimtaad hantigiisii la qaybsanaya ku darto, sidaasaad ku dayn bixi karaysa. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kala aaminaan buu Ilahay yidhi, qofkii ammaanada lagu aaminay ehelkeedii ha gaadhsiiyo. Walaalkeennaa kale ee markaa ka cawday isagoo jinaabaysan qabowga iyo maydhashadiisa ka cawday, waxaan marmarsiiye ahayn ma habboona in marmarsiiye laga dhigo. Yaa miyay wanaagsantay cibaadada Ilaahay in laga cudurdaarto ama laga warwareego? Ma habboona. Cibaadadu waa quudka quluubta iyo waxaynu u abuurnaynba. Ka waran haddii lagu idhaahdo cashada iyo qadada iyo quraacdaba iskaga seexo, haddaanu kula hadallaan ku nidhaahno saddexdaaba ka naso, maxaad odhanaysaa? Wargaajaan baktiyaya dee walaale, war qada la'aan iyo casho la'aan isha isugu kay darinaya bi'i waaye, waxsiya baad odhanaysa. Ruuxduna waa saas oo kale oo hadday salaadihii weyda way kaa dhimanaysa, dabeetana qolfoofunbaad noqonaysa, qolfoof socda. Qofku markuu cibaadada u dadaalayo waxaanay hawl lama yeeshaan, hadduu cudur hayo iyo hadduu qabow hayaba.
Habeenkiibuu biyaha sii diirsanayaa intaanu seexaninba. Dabkii cishaayiga cashada lagu karsanay, magaranaysa, ayuu ku karsanayaa biyaha iyagoo kulul buu halkaa dhiganaya. Salaada subax buu ku weysiisanaya. Ila wuu xanuunsan ogaa inay biyuu dhibayaan, sooma? Inuu xiiq iyo elerji iyo xasaasiyad leeyahay buu ogaa oo biyuu dhibayaan, halkaasuu sii dhiganaya. Hadduu islaantiisa ku ruqaansanayana muxuu samaynayaa? Iyadana dee horey buu kasii diyaargaroobaya. Ilaan diyaargarowga ehelku ay isu diyaargaroobayaan, miyaana cibaadadii diyaargarow u baahnayn? Iyana diyaargarow bay u baahanta. Markaa wax loogu cudurdaari karo qofka cudurdaar taa ka keena cibaadada allaan dhadhan iyo macaan u samaynayn. Marka waa laga maarmaan inaynu u diyaargaroobno cibaadada wixii ay u baahan tahay. Haddii qofkii uu waayo dabkii uu ku diirsan lahaa iyo laydhkii iyo wixii oo dhan, biyuhu goorta uu ka gebagabaysan karo waa inay jidhkiisa dhibaato ku samaynayaan ama xanuun ku kordhayaa ama xanuun ku imanayaa. Laakiin in yaroo xaaxah iyo in yaroo qabawahiyo maya. Lilcibaadati mashaqatun caadiya. Cibaadadu waxay leedahay mashaqo caadiya oo inaad qabow mansallal bardayni baa lagu leeyahay. Bardayni jannada maxaa lagu gelayaa? Mansallal bardayni, qabowgoo tukataabaabaa lagu gelayaa. Intan waaba inta lagugu mashqacaahe lagugu tijaabinayaba qabowgaa yaree dareemaysa. Marka haddaad intii ka cararto, bilaa jannaad noqonaysa. Idan markaa jannada si aynu helno qabowgaa inaynu badheedhno. Marka mashaqadii ay khayru caadi noqoto ayaa cudurdaarka la siinaya. Xanuun baa ku dhacaya hadduu biyahan ku maydho, wuxuu ku diirsadana wuu waayey, markaasuu gebagabaysanaya. Naftaada halaag la odhan maayo. Tilaawada Qur'aanka Kariimka ah qofku waxa fiican inuu codkiisa ku akhriyo oo tajwiidkii iyo qiradii oo si fiican u akhriyayo oo codkiisa waa inuu ku akhriya. Inta badan markuu qofku naqamka ama codka sheekh kale raadsado, baydhbaydh baa ku yimaada. Marka ta ugu fiicane asalkii waa taa. Haddii laakiin uu cod doorto oo uu jeclaysto oo uu wanaajinayo qiradiina, shayga muhiimka ah waxa weeye waratil ilqur'aana tartiilan, inuu tajwiidiyaa oo si fiican qirada uu akhriyayo inuu si fiican u tajwiidiyaa unbay ahayd. Hadduu si fiican u tajwiidinayo, cod kale, sheekh kale codkiina uu ku akhriyo, dhib ma leh. Laakiin si aan takaluf iyo kadeedu gelin, kiisaa fiican inuu ku akhriyo. Firqadaha uu walaalkeen sheegaya maa fahmin, laakiin firqadii khaldan ee culimmadu ay ka jawaabaan ama adilada khilaafsan dee lama raacayo. Qofku Qur-aanka Kariimkaa ma akhriyi karaa dahaaro la'aan? Haa, wuu akhriyi karaa. Macnaha marka aanu weyse qabin wuu akhriyi karaa, la iskuma khilaafsana. Hadduu jinaabo leeyahay bay culimmadu isku khilaafeen, oo qaar ka midii ay yidhaahdaan wuu akhriyi karaya isagoo jinaabo leh ama gabadhu caado leedahay. Culimmada islaamkuna waxay u badan yihiin mar hadduu dikrikii u weynaa yahay waa loo dahaaro qaadanaya, waa waajib. Laakiin la yskuma khilaafsana inay sunno tahay. Hadduu qofku aanu daahir ahayn inuu kalaamka Ilaahay u dahaaro qaata inay sunno tahay, fiican tahay, la yskuma khilaafsanaa. Laakiin qolaa waxay leeyihin in loo dahaaro qaataa waa waajib. Markaa u dahaaro qaado ugu yaraan kuwa u hoosaysiiyey kol hadday sunno ku sheegeen, qaybina waajib ku sheegeen. Madhabka Shaaficiga haddii aad baranayso, halkii horun baynu soo sheegnay, kutubta yaryara mukhtasaraadka ah ayaad mutamakin ku noqon doontaa, kuwa mutawasidaadka ah, kuwa mudawalaadka ah. Haddaad mid ka akhrisato mukhtasaraadka sida Safiinaha iyo Abushjaac oo kale, kuwa mutawasidaadkaana mid ka akhrisato Zubadka iyo Cumdaha iyo kuwa xoogaa yaro siyaadsanna Minhaajka aad ka akhrisato, laba saddex kalena waa daalacan karta oo ay ka mid yihiin kutubaha kale shawaaficda ka mid a. Fiqal muqaarinkana markaa qayb baad ka akhrisan, fiqiga iyo axaadiidta isku jirana qayb, saasaad ku fahmi insha Allahu tacaala fiqiga. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.